Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Buulobacley. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku nool xaafadda Buulobacley oo la hadlay telefishinka S24 ayaa tilmaamay inta la xaqiijiyey in hal qof uu ku geeriyoodo dagaalka, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay ayaa la tilmaamay in loo qaaday goobaha gargaarka si loogu fidiyo gurmad caafimaadda. Dagaalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo dad horey ay iskaga kala dileen dhinacyadan maanta dagaalamay, kaasi oo horey ugu dhacay deegaano miyiga ka ah magaalada Gaalkacyo. Waxaana la tilmaamay in xaaladda haddu ay tahay mid kacsan, maadaama weli la maqlayo rasaas goosgoos ah oo aad u xoogan, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo magaalada ah. Maamulka magaalada Gaalkacyo oo telefishinka S24 la xiriiray ayaa tilmaamay inay wadaan dadaalo lagu qaboojinayo xiisadda, laguna kala dhexdhexaadinayo dhinacyada maanta ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo. Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamay in weli ay kacsan tahay, waxaana dadka magaaladu ay ku baaqayaan in dhinacyada dagaalamay in ay si deg deg ah u qaboojiyaan colaadda, islamarkaana ay ilaaliyaan badqabka bulshada.